Bilowga sheekada filimka waxaana la baryaa dhakhtarad lagu magacaabo Doctor Susan, taasoo u shaqaynaysa warshada daawooyinka. Milkiilihii shirkadda ayaa wuxuu ka codsanaya Doctor Susan inay joojiso cilmi baaristan ee markasta samaynayso, maadaama lacagtoodii oo dhan ay khasaartay, iyadoo aanan wax natiijaha laga helin baaritaankaasi. Laakiin Doctor Susan ayaa milkiilihii waxay ka codsatay inuu siiyo fursad dhan 2 maalmood, waxaanu sheegtay milkiilihii inay labadaasi maalin wax kasta kusoo hagaaji doonto. Kadib Susan iyo milkiilihii way soo baxeen iyagoo diyaarad soo qaatay, waxayna soo aadeen xaruntii doctoreesada ay ku sameynaysay cilmi baaristeeda, waxayna ku taallay badda dhexdeeda. Markii halkaas yimaadeenna waxaa soo dhoweysay haweeneydii qaabilsayd cilmiga bayolojiga. Xarunta ayayna gudaha usoo galeen. Kadibna waxaana la baryaa nin lagu magacaabo Carter, kaasoo ku jiray biyaha, wuxuuna biyaha kula jiray xaasbadeed kaasoo iyaga ay xanaaneeyaan. Markuu arkay milkiilihii shirkadda daawooyinka, waa uu ku farxay aragtidiisa. Haweeneydii biolojiga waxay u sheegtay milkiilihii in libax badeedyadani ay yihiin libax badeedyo iska caadi ah, kuwaasoo aanan dadka cunaynin. Waxayna u sheegtay milkiili inay jiraan libaxyo badan oo ay weli ku wadaan tijaabooyin kala duwan. Si ay libax badeedyadan isku cunina waa ay kala fogeeyeen. Waxaana la keenay milkiilihii xarunta lagu xanaaneeyo libax badeedyada, waxaana u sheegtay in xaruntoodan cilmi baarista ay leedahay saddex heer. Xarunta koowaad waxaa ku nool kooxdeenna, sidoo kalena xarunta labaad waxaan ugu talagalnay inaan ku daaweyno libax badeedyada. Xarunta saddexaadna waxaan tijaabooyin ugu sameynaa libaxbadeedyada. Sidoo kalena waxaan aragnay Doctor Susan, taasoo ku shaqaynaysa ama baaraysay borotiin ku jira maskaxda libaxbadeedka. Libaxbadeedkana inta cilmi baarista lagu sameynayo isaga wax dhibaato muusan u geysanaynin dadka. Intay libaxbadeedka maskaxdiisa baaraysana wax dhibaato muusan u geysanaynin. Kadibna waxaa lala baryaa cunto kaliya, kaasoo qof walba u karanaya cuntadiisa. Carterna wuxuu markaana soo geliyaa biyaha si uu markaas u qudiyo libaxbadeedyada, laakiin wuxuu arkaya libaxbadeedyada yaryarka inay cunayeen libaxbadeedyada waaweyn. Markii uu biyaha kasoo baxana wuxuu arrintaas u sheegay Doctor Susan, wuxuuna ku yidhi markasta waxaa qasab nagu ah inaan suurin tijaabooyinka aan samaynayno. Laakiin Doctor Susan midaas way iska dhitirtay, waxayna ku tiri waa inaan xirnaa xarintani haddii aan beri kusoo dhammaystirno cilmi baaristeenna, maxaa yeelay hal maalin ayaa noo hartay. Haweene joogtay qolka kontaroolka ayaa waxay arkaysaa inaysan cimilada wanaagsanayn, waxaana kusoo wajahnaa duufaano aanan caadi ahayn. Duufaanadaasna hadday ku dhuftaan waxaa laga yaabaa inay halis badan galaan. Carterna habeenkii wuxuu markaan isku diyaarinaya inuu libaxbadeedkeeno sheybaarka. Biyihi ayuu markaana soo galay, isagoo markaan ugu dambeyntii kani libaxbadeedkii, waxaana bilaab inay markaana baaritaanka ku sameeyaan libaxbadeedkii, waxaana markaas ku arkeen borotiinkii ay raadinayeen. Waxaana bilaab inay markaan maskaxdiisii ka baaraan borotiinkii. Kadibna maskaxdiisa iyo waxay keeneen borotiinka, waxayna markaana geeyeen sheybaarka si ay markaasi baaritaan kale u marayaan. Waxayna markaan ugu dambeyntii ogaadeen inay cilmi baaristoodii ku guulaysteen, waxayna awoodeen inay markaana fuliyeen qorshaheedii cilmi baarista. Laakiin libaxbadeedkii waa uu suuxsanaya, hal mar ayuu soo kacay, waxuuna bilaabay dhakhtar ka mid ah dadka inuu gacanta ka goosto. Dhammaan dadkan midaas aad bay u argagax gelisay. Ninkii Carter ahna markuu midaan arkay wuxuu isku dayayaa inuu toogtay xasabadeedka kula toogto qorigiisa, laakiin Doctor Susan ayaa qaylisay, isagana midaas uma uusan suurtagelin. Dhinaca kale, haweeneyda madaxa qolka kontaroolkeed ayaa markaana waxay dirsanaysaa caawinaad. Diyaarada helicopter ayaa markaan u timid si ayga gargaar ugu fidiso. Dabeeshan aad bay zaad u heed oo waxaa kacday duufaantii, waxaana markaa la isku dayaa ninkii dhaawaca in helicoptertani saaraan, laakiin diyaaradii duufaanta jirta aaweeda way laalaaxanaysay, manaysan u adkaysan karin inay dhaqaaqdo. Diyaaraddiina xeriggii uu ku xirnaa ninkii dhakhtarka way celin waysay. Ninkiin ugu dambeyntii wuxuu ku fakanayaa biyaha. Ninkii markii biyaha ku fakadayna diyaaraddii waxay markaa la isku dayaysa inay kala firayso, laakiin midaasi waa ku guuldareysatay. Waxaana markaana soo aadaysaa dhankii xaruntii Suusan. Isla markiiba xaruntii ayay ku qaraxday, halkaas dab weyn ayaa ka kacay. Haweenaydii qol kontaroolka joogtayna caawimaad ay weydiinaysaa dhammaan dadka halkaani joogay, laakiin maysan jirin cid u timid. Waxayna markaas ku dhimanaysaa holicii ama qaraxii halkaas ka kacay. Dhammaantoodii halis ayaa soo wajahday, maadaama dhammaan xaruntii ay burburtay. Intaa kadibna libaax badeedka ayaa markaana wax uu keenaya oo muraayad ka tusiyaa dhakhtarkii dhaawaca ahaa. Dhakhtarkii dhaawaca ahaa iyo sariirtiisa ayaa markaana wuxuu ku dhufanayaa muraayadda. Muraayadiina isla markiiba biyihi ayaa soo jabsaday, dhammaan dadkiina biyihi ayaa qaaday. Waxaana bilaabeen dhammaantood in halkaas ka soo cararaan si ay markaas ugu badbaadaan biyaha. Waxaana markaana isugu yimaadeen hal meel. Dhammaan biyihiina waxay markaana qabsadeen sheebaarkii. Ugu dambeyntiina doctooresadii asxaabteeda waxay markaana yimaadeen goob nabdoon, waxaana markaana ku qasbeen inay halkaani ka baxaan, haddii kale biyo badan ayaa halkaan ugu soo geli doonaa. Mana haystana waddo kale oo aanan ka helin inay kor fuulaan. Cunto kaliya oo markaana hoos joogay ayaa markaana wuxuu isku dayaya inuu hubiyo waxa dhacaya. Welina isaga ma aysan soo gaarin biyihii. Isla markiiba si lama filaana biyihii ayaa markaana kusoo qulqulay, wuxuuna bilaabay inuu markaana kusoo dhex dhaco biyo dhexdooda, laakiin waxuu arkaya in xaasbadeedkii oo markaana kusoo wajahan yahay. Ugu dambeyntiina asxaabtii waxay markaana yimaadeen goob kale. Milkiliina ma uusan faasirin waxaana oo dhan oo dhacaya, waxaana markaana ku yidhi asxaabtii, sidoo buu libaxbadeed ku samayn karaa waxaana oo dhan? Laakiin Carter ayaa markaana wax u sheegay inuusan isaga mid aan ogeyn. Kadibna milkiil ayaa markaana wax u weydiinaya Doctor Susan, Runtii ii sheeg, maxay tahay sababta oo libaxbadeedkan sidaan u samaynaya? Ii sheeg, maxay yahay tijaabada aad ku samaysay libaxbadeedkani? Laakiin Doctor Susan ayaa markaas waxay daha ka qaaday in maskaxda libaxbadeedka aysan ahayn mid weyn, sidaas daraaddeedna ma fududo in borotiinka laga soo saaro. Taasina waa sababta iyada oo kaashanay dhakhtarkii kale ay si sharci darraha u isticmaaleen injineernimada, iyagoo markaasi si qaldan ugu soo saaray maskaxdiisa. Markay midaasi sameeyeen, libaxbadeedkii waxay maskaxdiisa ku ballaariyeen hidaside. Taasina waa sababta oo libaxbadeedkan u noqday mid aad u aqli badan. Kadibna markaana waxaan aragnaa cunto kariyihii, kaasoo markaana keligiisa uuna kusoo wajahnaa libaxbadeedkii, manuusan garanayna wixii uu samayn lahaa. Saxan ayuu markaana soo qaatay si uu isugu difaaco libaxbadeedkani, wuxuuna markaana fuulay qaanadii la saaraya alaabta. Laakiin intuu halkaasa fuulay, wuxuu markaan arkayaa shimbir isaga rabaawigeed oo markaasi saaran digsi. Wuxuuna markaana isku daya inuu shimbirtii badbaadiyo, laakiin shimbirtii isla markiiba libaxbadeedka ayaa markaana laqay. Cunto kariyihina waa uu cabsaday, isagoo markaas ay la soo dhacday halkii uu fuulay. Laakiin si degdega waxaa halkiis usoo aadayay libaxbadeedkii, balse ugu dambeyntii wuxuu markaana ka gelaya foornada lagu kariyo cuntada. Libaxbadeedkiina wuxuu markaana rabay inuu cuno, balse gaaska foornada ayaa markaana shidmay. Laakiin cunto kariyihina sidoo kale wuxuu ku khasbay inuu halkaani ka baxo. Kor ayuuna ka baxay, isagoo bilaab inuu halkaas ka dabaasho uuna fuulo meel kale. Wuxuuna markaan isticmaalayaa jinsigar. Libaxbadeedka ayuu jinsigarkii ugu tuuray biyaha, libaxbadeedkiina waa uu gubtay. Dhammaan jekadiina waxaa markaana ka kacaya qarax aanan caadi ahayn. Carter iyo asxaabtii kalena waxay markaan yimaadeen qol kale oo ku yaalla badda hoosteeda, laakiin waxay arkeen in dhammaan waddadii ay ka bixi lahaayeen ba ay qarqoontay, waxaana midaani sababay qaraxii. Mana awoodaan inay marka halkaani ka baxaan, waxayna ku qasbin inay waddo kale raadsadaan. Laakiin mid ka mid a asxaabtooda, kaas oo ah injineer, ayaa bilaab inuu markaana qayliyo, isagoo bilaab inuu markaan ku qayliyo Doctor Susan, maxaa yeelay isaga waa uu cabsaday. Laakiin milkiilihi ayaa markaas waxuu ku yidhi: "War, xilligaani maa xilligii la cabsan jiray, maxaa yeelay waxaa nagala rabaa halkii qof inuu u shaqeeyo sida koox oo kale." Milkiilihii intuu hadal ka dhammayninba, libaxbadeedka ayaa markaani soo weeraray, isagoo bilaab inuu markaan dhabar ka qabto uuna la tago. Libaxbadeedkiina wuxuu halkaas ku cunyaa milkiilihii. Markay midaan arkeena, dhammaan asxaabtii waa ay baqeen, waxayna markaani ku khasbeen sida ugu macquulsan inay halkaan ugu baxaan. Isla markiiba albaab ayay fureen, laakiin cadaadiska hawada ayaa zaa'id ahayd, waxayna bilaabeen inay marka halkaasi soo galaan. Biyo ayaa markaana kusoo furmay, markaana biyihii ayaa dhinac kasta ugu yimid, waxaana markaana ku khasbeen inay biyahan waddo kale u furaan. Laakiin ninkii Carter ayaa markaan wuxuu ku fikirayaa inuu markaana biyahan u furo albaab kale si ay markaana biyahan u kala yaraadaan. Isla markiiba ninkii Carter middo ayuu qaatay, isagoo markaa albaabkana kale ugu furo biyaha. Albaabkii kale ayuu biyihii u furay, laakiin biyaha sidaas kuma yaraadaan. Isla markiiba haweeneydii biologist ahayd waxaa markaan la fakanaysa jaraanjarta, isla markiiba biyaha ayaa markaana ku dhacday. Ninkii Carterana wuxuu markaan isku daya inuu badbaadiyo, laakiin isla markiiba libaxbadeedka ayaa soo weeraray, isagoo bilaab inuu halkaasi ku cuno. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas u yimid cunto kariyihii, wuxuuna bilaabay cunto karihi inuu dhammaantood halkaas ka badbaadiyo. Waxaana markaan ku khasbin inay raadsadaan waddadii ay ka bixi lahaayeen. Injineerkiin aad buu u cabsanayay, maadaama dad badan oo asxaabtooda ka mid ah ay markaani baabi'een. Cunto kariya ayaa markaan wax u sheegayaa inay qasab tahay inay aadaan qaybta kore. Qaybta korena waxay u jirtaa 60 feet. Haddii hadda baxaana, way ku adkaan doontaa inay tagaan qaybta kore, laakiin waxay ku khasbeen inay daaraan bamka si ay markaas iga reebaan libaxbadeedka oo ayna ku tagaan halka ay rabaan. Injineerkii ninkii Carter ahna waxay markaana soo gelayaan biyaha si u daaraan bamka. Intay bamka daariyeen, libaxbadeedka ayaa markaana soo weeraray, isagoo bilaabay libaxbadeedka inuu markaa ninka injineerka ahaa cuno, halkaasna kusoo afjaro. Ninkii Carter ahaana halkaasi waa uu kasoo cararay, isagoo markaasi bilaab inuu albaab kale oo biyo cusub ah ku furay libaxbadeedkii. Markaana waxaa laga ninkii Carter oo markaana soo badbaadiyay kala soo badbaadiyay libaxbadeedkii, wayna soo dhaqaajin iyagoo markaasi doonaya inay aadaan qaybta sare, laakiin isla markiiba biyo fara badan ayaa markaana kusoo furmay, waxaana markaana ku khasbiyeen sida ugu macquulsan inay kor ku aadaan. Ugu dambeyntiin iyagoo ku jiro biyaha ayaa markaana kor soo aadaan, waxayna markaan usoo baxeen banaanka. Cunto kariyana waxaa markaana dhexda qabanaya yaxaasbadeed. Yaxaasbadeed ayaa bilaabay inuu markaana la cararo, wuxuuna bilaabay cunto kariya inuu markaana qayliyo kuna yidhaahdo: "Fadlan i badbaadiya." Wuxuuna bilaabay inuu markaan cirbad u haysto adeegsado, isha ka geliyo libaxbadeedkii. Libaxbadeedkiina sidaas ay ugu soo badbaaday. Doctor Susan ninkii Carter ayaa markaana soo badbaadiyey, waxayna markaana soo saareen meel, iyagoo markaasi bilaabay inay lugtii dhaawacayd ka xiraan, maxaa yeelay libaxbadeedka ayaa si xun u qaniinay. Ninkii Carter ayaa markaana wax uu yidhi: "Waxaa qasab nagu ah libaxbadeedkanina baabin inaan soo afjarno." Laakiin Doctor Susan ayaa markaas waxay tiri: "Sida ayaan kusoo afjaraynaa? Waxaan markaan u adeegsanaynaa qorigaana bamka ah." Wuxuuna bilaabay qorigii bamka inuu markaana diyaariyo oona markaana baaruudiisa isku shubo, isagoo markaasi doonaya inay halkaas ku qarxiyaan libaxbadeedka. Waxayna markaan isku diyaarinayeen howlgalkii. Ninkii Carterana waxaa markaana isku daya inuu markaana toogto libaxbadeedka. Doctor Susan waxay markaan arkaysaa in libaxbadeedkii uusan soo mari karin shabaqa, waxayna bilowday inay markaan gacanteedii jeexdo soona gasho biyaha si ay markaas ugu yeerto libaxbadeedka. Libaxbadeedkiina markaan xaggeeda ayuu soo aaday. Ninkii Carterana wuxuu bilaabay inuu markaani soo cararo si uu markaas u badbaadiyo saaxiibtiisii Susan. Ugu dambeyntiina doctorsadii Susan waxaa markaan afka ku qaadanaya libaxbadeedkii, isagoo halkaas ku cunay. Sidoo kale ninkii Carterana biyaha ayuu markaan kusoo tuuray, waxaana markaan ugu dambeyntii doosha qabsanaya libaxbadeedkii. Libaxbadeedka isagoo la rafanaya libaxbadeedka ayaa markaan wuxuu soo qaadanaya qorigii.
Waxaana bilaabay inuu markaana shiishay libaax badeedka. Ugu dambeyntiina cirbadii ayuu markaan ku dhuftay libaax badeedkii. Sidoo kale cirbadaasi boomka wadatana waxaa ku xirnaa xereg. Cunto kariyana waa uu sugaya intuu ka badbaadaya ninkii Carter ahaa. Ninkii Carterna wuxuu ka tagayaa libax badeedkii. Isla markiiba cunto kariya wuxuu markaana qarxinaya libax badeedkii, isagoo ugu dambeyntii halkaas ku jarjaray. Aad buun ugu farxay maadaama ay soo afjareen libax badeedkii. Waxaa markaana keliya badbaadiyay cunto kariye ee ninkii Carter ahaa. Dhammaan asxaabtii kalena waxaa baabiyey libax badeedkii. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.